Sociology, waxa oo dhan waa wada diini wey, wixii shareecada khilaafa mooye. Waxyiguna waa aslu diin wey. Tusaale, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa weeyaan waa waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Science-ka oo ku takhasusay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo kale ama Doctor Cabdiraxmaan oo kalena waa the actions of Allah, waa afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka isma diidi karaan afcaasha Ilaahay, ficilada Ilaahay subxaanada. Iminkana waxay u badan yihiin inay bilow leedahay, dhammaadna leedahay. Markay redshift iyo second law of thermodynamics iyo waxaasi soo baxeen, aad waxay leeyihin calaa kulli xaal iminka bilowna way leedahay, dhammaadna way leedahay. Markaa ninka indhala-aan iska daba socdo iyaga dee berigay lahaayeen dhammaad male, bilowna male. Haa, dhammaad male, bilow male. Iminka maya, dhammaad bay leedahay, bilow bay leedahay. Okay, dhammaad bay leedahay, bilow bay leedahay. Cilmiga fadligiisa raba inaan ka hadlo wax yar. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga wuu ammaanay oo wuxuu ihi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaana wa tacaala kuwiinna mu'miniinta kor buu u qaaday. Weliba waxaa kor loo sii qaadaya, darajooyin sii dheeraanaya, waa dadka cilmiga la siiyey. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waxaa lagu amray adduunyo Ilaahay bari lama odhan. Shayga Ilaahay bari la yidhi subxaanahu wa tacaala ee weydiiso la yidhi in Ilaahay kuu badiyo waa cilmi. Waqul, waxaa tidhahdaa: "Rabbi zidnii cilma." Ilaahayow cilmi ii kordhi, cilmi ii kordhi. Bale Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, haddii Ilaahay ruuxuu khayr la doonayo, "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Ruuxa Ilaahay uu khayr la doonayo diintuu fahansiinaya, diinta ayuu fahansiinaya. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiidkan waxaan is idhahdaa nimankan iminka iska dhigaa inay yihiin leading of scholars ama cabaaqirada dunida ee science-ka hogaaminaya, sida Richard Dawkins iyo Stephen Hawking iyo nimankan hadda Lawrence, nimankaa yaa u tilmaama axaadiida Nabiga sala Allahu alay wasalam, wax badan oo ay garan laayihiin bay u fasiri lahayd, wax badan oo ay mugdi kaga jiraan bay u fasiri lahayd. Wuxuu yihi Nabigu sala Allahu alayh wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Man ruuxii salaka qaada ariiqan, ariiq kaasoo uu ku doonayo cilmi, Ilaahay wuxuu u sahlayaa ariiqii jannada. Ariiqii jannada waa maxay? Waa adduunyada inaad raaxaysato, raaxadii aakhirana uga gudubto. Dadku waxay moodayaan dariiqa jannada marka la leeyahay haddaad si fiican u cibaadaysato jannaad gelaysaa. Ma aha macnaheedu aakhare marka la tagana jannaad gelayso, adduunyadaad ku raaxaysanaysaa. Tranquility, maxaa la dhahdaa, xasilooni baad helaysaa, deganaan baad helaysaa, tumaaniinaad helaysaa, farxti baad helaysaa, xataa waxba yaadan haysan. Hadda innaga iyo saxaabadii yaa farxti badnaa? Saxaabada inaga farxti badnayd sumaha? Yaa xoolo badan? Dadka wada sonkor baa say wax u cuniyeen iyo blood pressure baa ku dhacay. Gym-amka biraha la qaadqaaday waa taa loo furay. Anyway, waxaan rabaa horta cilmigaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu ammaanay, rasuulkuna saasuu ammaanay. Marka cilmiga laga hadlayaa waa maxay? Waa waxyigii Nebiga loo soo dhiibay sala Allahu calayh wasalam ama wixii kownka lagu fahmi lahaa. Waa waxa ka jawaabaya the big questions, alas'ilatu alkubraa, waxa ka jawaabaya wey oo hadda gaaladu ay ku wareersan yihiin. Laakiin waxaan rabaa, haddii ruuxu waxyigaa uu ka tago oo fariintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, hadalkii Ilaahay iyo kii Rasuulka sala Allahu alay wasalam, uu dhinac iska dhigo oo uu damco through science inuu ku fahmo dunida, uu physics ku fahmo, uu biology ku fahmo insaanka, oo uu chemistry ku fahmo, oo uu maaragtay bulshooyinka iyo sida u dhaqan yihiin anthropology ku fahmo, miyuu fahmaya? Uu riyaadiyaat iyo maaragtay mathematical equation inuu ku fahmo miyuu fahmaya, mise wareer buu galaya? Nuqdadan waxaan rabaa inaad dul istaago. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala nebi physics ka warrama ma soo dirin iyo mid biology. Nebigana waa nebigii biologyga, nebigana waa nebigii chemistryga, kan waa social science ma la odhan.
Wax ka weyn baa loo soo diray Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Physicsku kownkanuu ku abuuran yahay, maalinba wuxun baynu ogaanayna. Biologyguna waa abuuran yahay, waanu ogaanayna. Siiruu fi lardi fanduruu, socda baa la yidhi oo wax baadha, research sameeya, cilmi baadhi sameeya. Laakiin waxaynaan caqli ku keeni karaynin waxaa inooga jawaabay waxyi baa laynoo soo diray si laynoo hanuuniyo. Cilmigaasi waa cilmiga markaa asaasiga oo ay tahay qofku marka hore inuu ku dadaalo. Waa primary duty of, waxa weeyaan waa shaqada koowaad oo ruux walba laga rabo. Haddaad laakiin ka bilowdo cilmiga science, aad ka bilowdo ama xisaab ka bilowdo ama wax kale ka bilowdo, waad wareeri doontaa. Bal waxaad dhegaysataa ragga dunida sheeganaya inay hogaaminayaan, markay science damceen, through science inay wax ku fahmaan, wareerka ku dhacay. Ninka la dhaha Steven Weinberg waa science, waa nin maaragtay dee physicska ku takhasusay. Wuxuu leeyahay mar walba كلما صار العالم مفهوما بشكل أكبر بدا خاليا من المعنى بشكل أكبر. Mar walba oo caalamka aan u fiirsanno oo aan study ku samayno caalamkan oo aan wax sii fahanaba, mugdi baan sii gelaynaa nolosha iyo maaragtay caalamkuna waa sii macno beelaya. Waayo, wixii macnaha u samayn lahaa yaa ka maqan. Wixii macnaha u samayn lahaa waa maxay? Waa waxyi. Wuxuu leeyahay ninka la dhaha Stephen Hawking kitaabkiisan The Grand Design, scienceku kama jawaabi karo why, kownkan maxaa loo abuuray, ma ka jawaabi karo. Law of physics, yani qaaninka physicsku muxuu sidan u yahay, ma ka jawaabi karo. Muxuu kownku sidan ugu abuuran yahay, ma ka jawaabi karo. Uu si kale u noqon waayo. Why mathematical equationskan, wax walbaaba mathematics buu ku socdaa, maxay sidan u tahay, si kale u noqon weyday, ma ka jawaabi karo. Science-ku why kama jawaabi karo. Waa laga yaabaa how inuu isku dayo waxyaabaha qaarkood oo weliba basiida oo badihiya. Ninkan la Christopher waa oday calaa kulli xaal Ingiriisa. Odaygaas wuxuu leeyahay mar walba oo cilmigaaga kownku uu sii ballaadho, mugdi iyo darkness baad sii gelaysa. Waayo, darknesskaa wixii iftiimin lahaa baa ka maqan. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. كتاب waa kitaab, أنزلناه waan kugu soo dejinnay, إليك xaggaaga Nebi Maxamedow. Waayo, لتخرج الناس dadka si aad uga saarto, من الظلمات mugdiyada, إلى النور oo iftiinkaad u saarto. Waa darkness. Nin saynisyahana oo nimankan hadda Oxford jooga mid ka mida ayaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, Big Bang baad sheegteen, maxaa Big Bangka ka horreeyey? Yani iyagu waxay leeyihiin انفجار العظيم buu wax ka bilowday, maxaa ka horreeyey? Ma garanayo. Dunidu markay dhammaatana maxaa ka dambayn doona? Ma garanayo. Dee markaa ma waxaan ku nool nahay bayna majhuuleyn, mugdi iyo mugdi kale, ma labadaasaan udhaxayna markaa anagu? Ninkaas waxaa ka maqani waa waxyigii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxa weeyaan waxa u fasiri lahaa waa waxyiga wey, waa waxyiga. Lidaalika ninka la idhahdo Spengler ayaa wuxuu leeyahay dunidu waa kitaab furan, laakiin oo waana waa difficult to read, in la akhriyaa aad bay u adagtay, in la akhriyaa aad bay u adagtay oo la fahmo. Waayo, wax walba why baa daba yaalla, whygaana ma ka jawaabi karayn, annagu kama jawaabi karayna whydaas. Therefore, haddii ruuxu uu isku dayo in cilmigan science-ka ama maaragtay aan waxyiga ahayn inuu kownka ku fahmo, ruuxaasi mugdi buu galaya. Marka dambe bale isagaa isgaran waayo, isaga ayaa isgaran waaye. Oo waa kuwan imanka qaarkood waxyaabahay ku hadlayaan aad la yaabayso. Waa kuwan mid ka mid a hadda waa Daily Mirrorka, waad ka eegi kartaan Daily Mirror, jariirada la Ingiriis ka soo baxda. Ninka claim garaynaya inuu yahay nin, anigu waxaan dareemayaa originally inaan ay ahaa transspecies, ma dareemayo inaan bini aadan ahaa. Markaa wuxuu soo gashanaya weji ay silsilad buu isku xidhayaa, bowl maxaa la dhahdaa, madiibad buu maaragtay, madiibad buu ishordhigayaa. Madiibaddaa markii uu ishordhigo ayuu sida ayaga u leeleebsanayaa. Dukaamada marka la gelaya islaantiisu silsilad bay sida ayaga ku xidhaysa.
Yani wuxuu matalaya waa ay wuxuu leeyahay, aniga waxaan dareemaya inaan ay ahaa. Ninna xaqu ma laha inuu dhaho, niyow nin baad ahayd oo bini aadam baad ahayd, haiswaalin. Ma la odhanayo. Waxaa la leeyahay isaga hadduu saa dareemayo u daa. Therefore qofku alcilmigan aan ahayn waxyiga kuma fahmi kara kownka keligii iyo macna alxayaa. Maalan questionska ugu adag hadda waxaa ka mid a the origin of life, yani noloshu halkay ka timid iyo geeridu waxa ay tahay. Laakiin innaga ilmaha yar ee malcaamadda tagaa taa ka jawaabi kara. Iyaguna waxay u bixiyeen the big questions, الأسئلة الكبرى, waa su-aalihii waaweynaa wey wax iyagu ay maartay. Lidaalika innagana Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Waa very simple. Yaa abuuray? Allah baa abuuray subxana wa tacaala. Kownkan maxaa laynoo keenay? Inaan Ilaahay caabudno. Maxaa ka dambeeya kownkan? Ma eternal ba weligii muu jiraya? Ma jirayo. Xaggeen tegaynaa? Janna iyo waxaan ku soconnaa janna innagu, insha Allahu tacaala. Saa daraaddeed dadka aan waxyiga aan rumaysnayn waa dad oo cilmigaasi uu ka maqan yahay, waa dad safara laakiin indhala. Nin baa wuxuu yidhi, niyow aniga waxay ila tahay sidii nin cunto macaan loo soo dhigay oo casuumad loo sameeyey, dabeetana waa lagu gowracaya, cuntadan cun ka dharag waa ku gowracaya. Yacni waan soo dadaalayaa, jaamacad baan gelayaa, PhD baan qaadanayaa, kan baan samaynayaa, shaqo fiican baan helayaa, guur, caruur, kada, dabeetana waa lagu dilaya. Maxaa waxaa markaa maxaa ahayd? Maxaa markaa u imanayay? Marka maxaan u imanayay markii hore? Isaga ila ninkan noloshu waxay la tahay halkaa inay ku dhammaatay bay la tahay isaga noloshiisu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isaga oo gaalada ka warramaya, Nabi Maxamed waxaa la yidhi: أفمن يعلم أنما أنزل إليك الحق كمن هو أعمى. Nebi Maxamedow, ka garanaya waxaa laguu soo dejiyey inuu xaq yahay oo Ilaahay kownkan abuuray oo isagu leeyahay oo isagu u maamulo oo sababta loo abuuray garanaya oo safarku meeshuu ku dhammaanaya garanaya, miyuu la mid yahay كمن هو أعمى, kii indhaha lahaa miyuu la mid yahay? Bale Ilaahay subxana wa tacaala hadda muslimiinta iyo gaalada adduunye ahaan waxaa faqiirsan bay dadku aaminsan yihiin muslimiinta. Soo sidaa ma dee? Waxaan oo dhan waa laynoo soo dhoofiyey. Waa wax made in Hargeysa baa ku jira baarka, kulli waa la soo dhoofiyey, soo ma? In reality waxaa faqiirsani waa gaalada, waayo materialku dee happiness ma keeno. Materialku lifeka wax badan kama bedelo, nolosha wax badan kama bedelo. Adiguna wuxun baad cortaa, cuntaa, meel baad seexataa. Islaanta boqoradda Ingiriiskuna meelun bay seexataa, waxna way cuntaa. Labadiinuba safar baad ku jirtaan. Adigu waad garanaysaa safarka meesha aad u socotaa, waad garanaysaa. Iyadu dee inay garanayseen kala warmahaya, laakiin malaaxidadu waxaan ogahay inaanay garanayn oy confuse ku jiraan oo ay wareersan yihiin, oo ay wareersan yihiin. Saa daraaddeed Islaamku ma ogola, maalan ma laha manhajka qur'aanigii, ma aha iska soo kay raac, blindly follow, waryaa diinta aamin, waxaan iska aamin, kan iska aamin maaha. Everything wuxuu la wataa evidence, caddayn. Ilaahay saa daraaddeed baa wuxuu waxaad ku tahdaa: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Bring your evidences. Haddaad wax sheegato dee waxaa loo baahan yahay evidence, caddayn baa loo baahan yahay. Marka haddaad gaalay run sheegaysaan, caddayntiinna keena, caddayntiinna keena. Bale Ilaahay waa ceebeeyey dadka caddayn marka la siiyo indhalaan iska mara. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Waa kuwa aan marka aayaadka Ilaahay la hor keeno, caddayn la hor keeno, aan isandha tirin oon isdhaga tirin. Laakiin qaar badan baa sidaas. Tusaale waxaygaani waxaan u jeedaa hadalkaygu hal shay buu ku wareegayaa, ila socda. Wuxuu ku wareegayaa iftiinka saxdaa eed u baahan tahay ee tooshkaa ee nolosha ku hoggaamin kara ee wax ku tusi kara ee cilmiga awaligiihi waxa weeyaan waa qaala Allah wa qaala rasuul. Kan kale isaga qaala Allahu qaal de horta physicsku Qur-aanka waa ku dhex jira, biologyga waa ku dhex jira, wax walbaaba waa ku dhex jira Qur-aanka. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Inagu ama aan fahanno ama yaynaan fahmin, maalin walba wax soo baxay ha la yidhaahdo alla Qur-aankay ku qoran tahay, alla Qur-aankay ku qoran tahay. Laakiin ruuxa hadduu isindha tiro Oo uu iscajabiyo, uu kibir uu galo, xataa wuxuu dafirayaa waxyaabaha uu arkaya xaqiiqada. Maalan, nin gaala waxaan weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, bini aadamka yaa program gareeyey? Oo waa maxay? Insaanka dhammaantii wuxuu isku raacsan yahay wax la idhaahdo fitrada, akhlaaqda iyo moralka. Maalan, beentu inay xun tahay bashariyadu waa isku raacsantay. Cheating, maxaa la dhahdaa, khayaamada inay xun tahay waa la isku raacsan yahay. Dhaca iyo tuugnimada inay xun tahay waa la isku raacsan yahay. Okay, humanka oo dhan yaa the same way u program gareeyey? Yaa program gareeyey dadkan isku mid ka dhigay oo waxaan wada nacsiiyey? Ilaa waxaa ahayd ilaa dadka waddan hiblaayo joogaa beenta aad bay u jecelin, halkaa beenta waa lagu faanaa. Waddanka hiblaayo tuugnimadu iyadu waa ammaan, ninba ninkuu ka tuugsan yahay buu dee ka wanaagsan yahay. Qaabkaa inay u dhacday ahayd hadduu dee adduunyadu ay tahay anarchy, fawdo hadday tahay oo cashwaayi ay iska tahay. Wuxuu iigu jawaabay, waxyaabahaasi markay maskaxdaada ku soo dhacaan isilowsi, isilowsi. Waxaa igu soo dhacday aayadda Ilaahay uu yihi: "Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun." Maxay aayaadka loo sheegaya iyo digniinuhu ay ka tarayaan qof aan doonaynba inuu isagu rumeeyo, qof aan doonayn isagu inuu rumeeyo, qof doonayn isagu inuu rumeeyo? Lidaalika, walaalayaal, innagu waxaynu haysannaa kitaab mucjiza oo wax walba inooga jawaabaya, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun." Walaqad waxaa dhaba ji'naahum inaan ula nimid oo nagu keennay bikitaabin kitaab fasalnaahu aan kala dhigdhignay, detail aan ka dhignay, calaa cilmin cilmi korkii, hudan wax hanuuninaya oo maaratay wax ku iftiiminaya. Waxay ku leeyihin adduunyadu waa dark, waa meaningless, adduunyadu waa macno la'aan, waa empty. Ma aha. Adiga waxaad arkaysaa ilaa aakharu ku tusaya, meesha ugu dambaysa ee noloshaada ay ku dhammaanaysa buu ku tusaya. Lidaalika adiga hiigsigaagu waa dheer yahay, faraxti fara badan baa kaa muuqata, waayo waad dhimanaysaa insha Allah, qabriga rawdatu min riyaad aljanna, waad soo baxaysaa, waad guulaysanaysaa, jannaad tegaysaa. Lidaalika maalintii iyo habeenkii waxaad ka shaqaynaysaa waa arrimaha adduunyadanna. Waxa aad shaqaynaysaad aakhare u shaqaysanayso impact iyo saamayn bay ku leedahay. Lidaalika tusaale waxaan isweydiiyaa, saxaabadii iyo innaga farqiga inoo dhexeeyaa waa cilmi iyo iimaan. Iyagu waxay yaqaaneen xaqiiqat dunya iyo xaqiiqat alaakhira, labadaba way yaqaaneen, xaqiiqat dunya iyo xaqiiqat alaakhira. Lidaalika hadday xaaraam cunaan waxay u arkayeen sidii nin sun cunay oo kale, sidii nin sun cunay oo kale u arkayeen, markaa kumuu dhiiranay. Laakiin ninkan waxoogaa indhala'aantu ay ku jirto oo indhihiisu ay yihiin wixii ay ambiguous ku yihiin, yani ay qaamid ku yihiin, wixii aan si fiican u arkaynin, dee xaaraanta uu iska cunayo. Hadhow toole dhibo badan oo xaaraantaasi ay u keentay oo ta'hiiraad salbiya oo fara badan ay keentay ma garanayo. Maalan saxaabada masaa'ibka ku dhacay waxay eegi jireen dunuubtani halkay dembi baa kollayba keenay, dembiga keenay waxa uu yahay: "Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir." Iyaga aragtidood waadix bahayd, waadix bahayd. Lidaalika adduunyadana waxay uga shaqeeyeen si ay Ilaahay u dhowaadaan, aakharana waxay ugu shaqaysteen si ay Ilaahay ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Lidaalika waxay ahayn munacamiin, dad ku raaxaystay adduunyadan, aakharana ku raaxaystay. Waa kii axad salaf lahaa: adduunyada jannaa taalla, aakharana jannaa taalla. Jannada ninka gala unbaa ta kale uga gudbaya, laakiin dee waa ninkii garanaya cilmi ula wey, waa ninkii garanaya ee cilmi ule. Sidaa uu nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin", sida uu nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Dadka qaar baa Nabiyullaahi Maxamed, dadka qaar baa haddii waxa la doono loo sheego aan rumaynayn, diyaarna ahayn inay rumeeyaan. Laakiin ninkii doonayay inuu janno galo oo uu doonayay inuu naar ka badbaado oo uu doonayay adduunyadan inuu raaxaysto, tan ma rabta inaad raaxaysato oo tranquility iyo happy inaad ku noolaato, Haddaad doonayso tan inaad ku noolaato nolol aad u fiican inaad ku noolaato, dariiqeedu waxa weeyaan waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad u dhowaato weeyaan, waa inaad Ilahay u dhowaato subxaana wa tacaala. Haddii kale tanna waad dhibaatoonaysaa, sida Ilahay uu yihi subxaana wa tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Laakiin dadka qaar baan waxaa lagu karin. Hal tusaale aan rabaa inaan siiyo. Nimankan atheistkee waaweyn, malaaxidada mid ka mida oo ku dooda inuu runtii dee leading scholar inuu yahay, ayaa waxaa la weydiiyey: "Niyow, saddex waa kee? Adduunyada kownkan ma isaga isa sameeyey?" Weliba argumentka ama dooda ama hadalka wax hore uu yidhi weligeed lama arag. Maya, isagu isma samayn bu. Okay, haddaba ma Ilaahay baa sameeyey oo ma khaaliq baa sameeyey oo cause baa jira, ma musabib baa jira? Maya buuri. Oo haddaa miyuu iska samaysmay oo nothingness created something? Yani ma wax la'aan baa wax samaysay? Wuu iska samaysmay? Ha, uu iska samaysmay buuri. Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Qolkan aynu ku jirno ama jaamacaddan gudaheeda aynu joogno way iska samaysantay? Waa suuragal in iska samaysantay? Bal arrintaa ka warran. May, suuragal maaha buuri. Shaadhka aad gashan tahay waa suuragal inuu iska samaysmo? Suuragal maaha inuu iska samaysmo. Cause and effect, suuragal maaha inuu iska samaysmo. Marka funaanadda yaraad qaabtaa inay iska samaysantaa suuragal maaha, laakiin kownkan oo dhan inuu iska samaysmo oo insaanka oo trillions of cells ka samaysanna uu iska samaysmo, out of nothing inuu ka samaysmo, taasina ma macquul ba? Dabeetona wuxuu yihi: "Ma doonaya hadalka inaan halkaa dhaafiyo, waayo gidaar baan afka saaray, ma rabo halkaa inaan hadalka dhaafiyo, diinna inaan maqlo ma rabo, diinna inaan maqlo ma rabo." Ninkaasi dee wuxuu cunaa waa maxaa la dhahdaa tabletskan depressionka, tabletskan depressionka ayuu cunaa. Waayo waa sida Ilahay uu sheegay subxana wa tacala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Lidalika walaalayaal, waxaan idin hadalkayga kusoo koobayaa: haddaad doonayso nolol raaxa ah ka noolaato, naftaada ku dabaq, naftaada ku dabaq. Haddii laakiin iyada aad ka baydho, waxa kale aad barato mugdi baad geli doontaa, dark tunnel baad geli doontaa madow oo aadan ka bixi doonin oo aadan ka dabaalanayn. Rushdi Fakar waa nin maaragtay mufakir islaamiya, ayaa wuxuu yidhi nimanka ahlulgarbiga, wuxuu soo tirinayaa rag fara badan, waxay damceen inay raaxaystaan yaable bay ka gaadheen, laakiin wax alla wixii nicmo ay samaysteen waxay u kordhisay iyo dank iyo diiqan, waxay u kordhisay cidhiidhi iyo tiiraanyo iyo maaragtay oo aan la dhamayn. Wixii nolosha macni u yeeli lahaa, nolosha macni u yeeli ayaa ka maqan. Lidaalika qoray dadka waalida ugu yar oo dadka waana ficnaan in aad ku samaysaan, bal maxaa la rabaa, research ku samaysaan, imise wadaad oo la yaqaanay baa waashay, oo percentage kay ka yihiin dadka, imise la yaqaanay baa dee waashay. Bal idinka empirical evidence ba dee la kaalay. Markaa wuxuu yidhi ninkaasi: dadka diinta ku dhaqma waa dadka waalida ugu yar, depressionkana ugu yar, bal waxay ku dhow yihiin inay sifir noqdaan, inay zero noqdaan. Dee welina taariikhdii faqihi baabay nala joogay, weli taariikhda kuma aragna caalim la leeyahay siduu u soo waday ayuu waasho maryaha dhigay. Ma maqashan? Alla yara hadday dee jirta xataa. Waayo waa nin nicmo ku dhex jira wey. Sidaa Axmed Ibnu Xambal uu sheegayu lahaa, haddii ay ogaan lahaayeen almuluuk, boqortooyo, dadka boqorrada, iyo wa abnaa'u lmuluuk, dadka maaragtay boqorradu ay dhaleen, nicmada aan ku jirno iyo raaxada aan ku jirno, Markaan Ilaahay u cibaadaysanayno subxaana wa tacaala, la jaaladuuna bisuyuuf, seefay dee nagula dagaalami lahayn, seefo ayay nagula dagaalami lahayn. Marka waxaan leeyahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ninba ninkuu Ilaahay ka yaqaano, Ilaahay waa uga cabsi badan yahi, waana ka jeceli ninkuu Ilaahay ka yaqaano. Lidaalika Ilaahay barta oo usuulu diinka barta. Weliba imika zamankan bahalkani dunidii waa kharibay. Adigoo halkan joogabaa waxaa lagaala hadlayaa Maraykan, oo lagaala hadlayaa Ingiriis, oo lagaala hadlayaa Australia. Marka a lot of argumentiya aan wax cilmiya aan ku dhisnayn oo tiro badan baa halkan imanaya oo wada doubt sita, yani shaki midhan abuuraya. Si aad u badbaaddood raaxo ugu noolaato, diintaada baro. Marka cilmigu wuxuu keenaa waa iimaan. Cilmigu wuxuu keenaa waa maxay? Waa iimaan. Iimaanku waa maxay? Waa tasdiiq, wixii ood rumaysato. Dee wixii haddii aad cilmi u yeelato, soo rumaysan maysid? Waad rumaysanaysa. Lidaalika waxaan u maranayaa 28 daqiiqadood baan hadda dee aan hadlayey. Waxaa halkan iigu qoran, haddaan sii wadana waxaan u malanaya inaan ku darsan doono waqti kale, inaan ku darsan doono. Halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan idinku waaninayaa, naftaydana ku waaninayaa, idinkana aan idinku waaninayaa in diinta aynu baranno oo nimankaa gaalada aan ka duwanaano, sidaa Ilaahay inoo sheegay, bale iyaga inaan soo hanuunino, iyaga inaan ka soo saarro diiqa ay ku jiraan. Nin Yaxya la yidhaha, Yaxya oo waa nin muslima calaa kulli xaal, baa wuxuu igu yidhi: "Niyow, markii hore een islaamnimada soo geliyey, waxaan doonayay kitaabka Qur-aanka inaan qaado, akhtaada ku jirta inaan ka soo saaro. Dabeetona waxaan la yaabay," buuhi, "Qur-aanku mar wuu iwaaninayaa," buuri, "waa idaadahaynayaa, waxbuu i barayaa, xujooyin buu igu oogayaa, marna wuu ihadidayaa," buuri, "sidaa ha marin, xaggan ha marin, waxaan waa khatar, ka joog, tan ha marin, ka joog. Marna waa ihadidayaa," buuri, warnings buu isiinayaa, "marna waa idaadahaynaya," buuri, waa idaadahaynaya. Wax kale waan waaye, ikhtiyaar kale waan yeelan waaye, ilaa iyo inaan aqbala mooye, ilaa iyo inaan aqbala mooye." Laakiin dadka qaar baa Ilaahay sidaa uu sheegay oo faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaatu dunya, oo waayo dalika mablaguhum min alcilm. Iskaga tag kuwa diiday diinta Ilaahay subxaana wa tacala ee kasu diiday, iyagoo xataa hoosta ka garanaya diiday. Waayo adduunyada way yaqaanaan, aakhira ma yaqaanaan, cilmigooda intaa ku dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.